Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Shan carruur ah oo la isugu lageliyey dhulka Soomaali Galbeed iyo wiil lagu toogtay Qabri Daare, urur warbaahineed oo lagaga dhawaaqay Laascaanood iyo weriyaal looga dhaarmaray, dalalkii galbeedka Afrika oo ku dhici waayey weerar lagu qaado dalka Naijer, dab xalay ka qiiqaabay sar ku taalla Hargeysa, Maraykanka oo taageeray qolyaha afgembiyey xukuumaddii Naijer, Faransiiska oo candhuuftiisa dib uga liqay bogaxa Afrika, Abiy Axmed oo iska xaadirinaya jiidaha hore ee dagaalka Xabashida, Maraykanka oo gubniyo u soo diray gacanka Cadmeed iyo weliba Ruushka oo tumaati kala bogtay Ukraine. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaanu dahaynaa ay ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Wararka ka imanaya galbeedka qaaradda Afrika ayaa sheegaya inay sor fadhiyaan ciidamada calooshooda u shaqaysta ama sabarkooda u xamaasha ee Wagner iyo fallaagada Daacish, kadib markii uu ku dhawaaqay ururka Daacish inaanay yeeli doonin kooxda Wagner oo gudaha u hululata dalka Naijer. Waxaa muuqanaysay dadka reer Naijer oo ka ducaysanaya beladii Faransiiska ee Eebe ka dulqaaday, kuwaasoo aan wax daaweyna taaran jirin dadka uu ku dhaco xanuunka hudhaha ama kansarka loo yaqaano ee ay ka qaadaan guubaalida ama waxa loo yaqaano yuraniyamka ee uusan cadaalaha Faransiisku ka laba gacmoodin jiray gudaha dalka Naijer. Wararka agahaasi ka soo diniinaya ayaa daboolka ka qaadaya in haatan jahwareer xooggani uu haysto duulimaadadii isaga kala gooshi jiray carreeda gooidil, ka gadaal markii ay dowladda Naijer buuxsin ku goysay dabayshii sare ee dalkeeda. Hawada sare ee dalalka Suudaan, Liibiya iyo Naijer ayaa guud ahaanba haawanaysa, kuwaasoo aanay shimbir dhaqaaqdaa dul maraynin. Tan ayaa la isaga soo dhigay kadib markii urur goboleedka ECOWAS uu ku goodiyey inuu weerar ku ekayn doono korneylada iska kala riday talada dalka Naijer si haragga loogu adkeeyo madaxweynihii la afgembiyey ee Maxamed Bazoum, taasoo soo duduucday in korneylada dalka Naijer daabka ka buuxsadeen ay ku tooqaan inay soo ridi doonaan ama ay dhulka geylaamin doonaan jiir kasta oo hawadooda isu soo majiirta. Dhinaca kale, xukuumadda Washington ayaa si lama filaan ah u taageertay afgembiga ka dhacay dalka Naijer, iyada oo markaasi u quusgeysay xukuumadda Emmanuel Macron oo ay u soo jeedisay inay cadhuufteeda dib uga laqdo dalka Naijer. Xukuumadda Baariis ayaa inteeda badan isku soo toosin jirtay inay la dirirayso kooxaha argagixisa oo ay iyadu ku abuurtay dalalka dhaca galbeedka qaaradda guudan ee Afrika, si ay taa beddelkeeda u laba hidiido macdanta kala jaadka ee dalalkaasi hodanka ku yihiin. Barbarka kale, hoggaanka mahoobiyey talada dalka Naijer ayaa soo taagay ra-iisul wasaare loxosa, kaasoo lagu magacaabo Cali Maxamed Lamina Zey oo ka soo jeeda qabiilka Taabuu oo ka mid a reeraha la iska bido gudaha dalka Naijer, isagoo soo noqday wasiirkii wasaaradda maadhka iyo lacagaha ee xukuumaddii madaxweyne Maxamedu Tanga oo xilkaa dalkaasi haysay intii u dhexaysay guyaashii 1999 ilaa 2010. Korneylada talada magagafacay ama la furiye foodleeyey dalka Naijer ayaa uga gol leh magacaabista ra-iisul wasaaraha locoska inay iskaga dejiyaan oo iskaga dabiyaan iskagana jeediyaan dadweynaha reer Naijer ee u arkaa in dalkii kacan qabsaday. Haddaba waxaa isla maantaba magaalada Niamey ee xarunta dalka Jaad halhala u soo gaadhay ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda xukuumadda Washington, afada magaceeda la yidhi Victoria Nuland, taasoo kulan laba goor sheegood qaatay la yeelatay korneylada hayo mindida daabkeeda. Markii suqoorlaabkaasi soo ilaaday iyo wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanku soo saartay warmurtiyeed ku ogog leh wixii laga wada hadlay, waxay sheegtay in haba yaraatee wax yididiila ahaan laga qabin soo laabashada madaxweynihii hore ee dalka Naijer Maxamed Bazoum, taasoo noqotay fallaar wadnaha kaga taala dalka Faransiiska oo quudaraynayay inuu sii cawsado dalka Naijer. Warbaahinta carreedeg ayaa qaadaa dhigaysay hadalka ka soo baxay Maraykanka, kaasoo ay ku sifeeyeen in xukuumadda Washington isgarab taagtay ragga talada afgembiyey si ay u ilaashato danaha ay ka leedahay galbeedka Afrika. Waxay sheegeen in Maraykanku ugu yaraan wax ka ogaa markii hore ama uu gunta ka soo tolay talada lagaga maroorsaday madaxweynihii dalkaasi ee kabaqaadka u ahaa dalka Faransiiska. Waxay biniixiyeen in Maraykanku uu isu daad raaciyey dhinaca ay mawjaduhu u socdaan si uu uga hortago siyaasadda daanbari oo ku soo haakinaysa dalalka bogaxa qaaradda Afrika, gaar ahaana Ruushka iyo diigaanyada Shiinaha oo haatan u soo tafaxaytay inay dheriga iyo dhiishaba dhigtaan dalalkan macdantu buuxdhaafisay. Wararka iyaguna ka imanaya qabalaha Qorof ee bartamaha ka Xandhaale ee degmada Galaadi ee dhulka Soomaali Galbeed ayaa shaaca ka qaadaya in halkaasi la isugu lageliyey shan carruur ah oo ka yimi Gaafaroos kuna socday goobtii ay wiiqa dhigi lahaayeen, halka mid kalena la tilmaamay in dhaawac halisa la soo gaadhsiiyey.
Gurboodkan oo kooda ugu weyni ahaa 18 jir ayaa ku aayooda oosha wegardhac ee beesha Mareexaansade. Waxaa la sheegayaa in carruurtan loo xasuuqay aana qabiil, taasoo duulka Soomaaliyeed ku abuurtay yaxyax, argagax, naxdin, u qaadan waayo liqiwaa. Beesha dhalaankaas magaynada ah maduurtay ayaa iyana lagu sheegay inay yihiin beesha Habargidir ee duulka Hawiye. Waxaa baraha bulshada qabsatay baroordiiqda loo dirayo gurboodkan aan waxba galabsan ee la gaaguun tiray. Waxaa muuqanayay jaantus laga qaaday jaalayaashoodii ay isku dugsi qur-aanka ahaayeen oo dul taagan goob ay yaallaan bidda carruurtan la gaagaabiyey, kuwaasoo dhammaantood madaxa gacmaha saaray, isla jeerkaasna ka werwersan waxaa la soo darsay walaaladood. Dhinaca kale, deegaanka Dhagax Buur ayaa lagu toogtay wiil bajaajle ah, kaasoo ay qafaasheen saddex nin oo aan hubaysnayn, kuwaasoo ka duraantay inuu ka kireeyo bajaajta, isla jeerkaasna u qaado duleedka magaalada Dhagax Buur ee gobolka Jarar. Waxaa la isla dhex qaadayaa in markii la gaadhay dudada magaalada Dhagax Buur ay nimankaasi la soo baxeen qori jaadkiisu yahay AK-47, iyagoo xabadda foorka kaga dhuftay, mid kalena laabta u geliya, halkaasna kaga tegay bidda wiilkaasi dhallinyarada. Arrintaasi ayaa iyadana lagu sheegay inay ahayd aana qabiil iyo qordoofooyin u dhexeeya reera halkaasi wada dega. Ilaa iyo iminka lama hayo saddexdii nin ee falkaasi geystay, kuwaasoo ka baxay faryaro bidix. Ugu dambayntii, waxaa muddooyinkii u dambeeyey ku soo badanayay dhulka ay ka ceelhayaan duulka Soomaali Maxamed dhacdooyinka bahalnimada ah, kuwaasoo salka ku haya arrimo qabiil iyo tabashooyin u dhexeeya reero Soomaaliyeed oo isku dal, diin, diir, deegaan iyo afba. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa xalayta markii uu habeenku laba u ekaa, islamarkaana ay dadka badidiisu dhinaca dhigeen amaba ay khure ugu hayeen, dab ka kacay sar dheer oo ku taala magaalada Hargeysa, taasoo ahayd mid dhuuban oo maluugan oo cirkaa ku maloongaysan oo dhowr isa saara oo dhacda duleedka Hadhwanaag, heegadana kor uga soo ceshan dhismaha shirkadda Telesomna ka soo guran. Dabkaasi ayaa guud ahaanba gelelafay ama gaaguun tiray hanti badan oo halkaasi taalay, oo qoraal lahayd, oo qarin lahayd, oo qadow lahayd, oo qormooyin lahayd, oo qaabdhismeed lahayd, oo qorjeen lahayd, oo qorofa lahayd, oo hayl lahayd, oo qurbacyo lahayd, oo qaalima lahayd, oo qaran lahayd, oo duug lahayd, oo qaxwo lahayd. Dhismahan oo la sheegay inay xafiisyo ku lahaayeen shirkado badan oo kala duwan oo waaweyn oo dhexdhexaad leh oo yaryar ayaa la tibaaxayaa inaanay duulkaasi salfad kala soo bixin halkaasi, halka uu sidoo kalena besbeelay guud ahaanba dhismihii uu dabkaasi mirtay habeenkii xalay ahaa. Sida la sheegay, dabkan ayaa ka kacay doorarlabalasinta ku haya dhismahani gubtay, kaasoo la sheegay inay dhimbiili kaga duushay dhanka sartan habeenkii xalay ahaa oo maaray. Iyaguna wararka ka imanaya ceelka Laascaanood ayaa sheegaya inay ka dhex tolatay duulka aflulatada leh ama wararka heecaysta ee gobolka Sool. Waxaa la sheegaya inay qayb ka midii maanta doorteen urur lagu sheegay warfidiyeenada maamulada Khaatumo SSC. Dadyowga SSC ayaa iyaguna isku hiifayay iskuna haaraamayay in guddoomiyaha ururkaasi looga dhaarmaray Hebelkay Bidhaanshe oo taxdhiga beesha Sheekh, halkaasoo ay abti ugu beegan yihiin beelaha Dhulbaante. Waxay sheegeen inuu xaalku marayo rag cadaalad waaya sidii cawsha kala yaac. Waxay isla soo taageen in beelaha Dhulbaante ay ku dhaqaaqeen ama ay ku tallaabsadeen gudnimadii labaad ee ay la gola yimaadaan muddo ku siman kal adhi. Waxay sheegeen in beesha Fiqishin laga xishoon waayey, waxna la iskaga tirin waayey, isla jeerkaasna lagaga dhaqaaqay goobaare iyo geriyaad bannaan. Bulshada SSC oo canaantooda sii wata ayaa daboolka ka qaaday in maanta loo geystay joorfal iyo waxaan qaban wiilka abtiga loo yahay, kaasoo mudnaa bay dheheen in lagu heeriyeeyo guddoomiyaha warjiratada SSC Khaatumo, laguna muuneeyo, maadaama oo uu in badan duurka ugu jiray danaha SSC. Intaa waxay ku dareen in dharaartii Laascaanood laga baacsaday Hebelkay Bidhaanshe ee Somaliland cagta cagta u saartay ay weriyaasha maanta isdoortay dhoosha ka qoslayeen, iyagoo ku diirsaday sida wiilkaasi loo hatateerinayo. Waxay sheegeen inay duulkaasi u arkayeen wiil yar oo falan oo derderan, halka ay maanta isku maxlaleen halgankii uu isagu hirgashay tiyo ay iyagu dhabarka u jeediyeen. Qaar kale oo arrintaasi ka hadlayey kana soo jeeda beelaha Dhulbaante ayaa ku dhawaaqay in jagadaas uu mudnaa wiilka Jaamac Siyaad oo hore ula shaqayn jiray Somaliland iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdar. Waxay bidiyeen inay Dhulbaante hoday u raxlaynta reeraha kale iyo raaligelintooda, gaar ahaana Sheekhaal, Majeerteen, Isaaq iyo Fiqishini. Qolyo ka mid a beesha Fiqishini oo arrintaas iyaguna ka falceliyey ayaa u dardaar weriyey beelaha Dhulbaante, iyaga oo yidhi: Fiqishin rabaayad ma aha, cadquudheedna ma qaato, ee Dhulbaante ku fara adayga oo hala fool hallaabina maamulka cantatabka ee aad malaq boodhisteen. Hebelkey Bidhaanshe oo isaguna ka halceliyey waxaa looga geesiye gafuuray guddoonka sare ee ururka warjireetada maamulka SSC Khaatumo ayaa ku halaanhalay in Laascaanood aan looga baahnayn doorasho urur warbaahineed, balse looga fadhiyo in gobolka Sool laga tuuro heryada gumaysiga ee korkeeda saaran. Intaa iyo waryarida waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegna Maxamed Aadan Dir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Maxamed Xuseen Xirsi iyo Cabdi Xuseen Xirsi waa laba nin oo walaala ah. Midkood waa curyaan, midka kalena waxa uu wax ka qabaa xagga xuska oo uu leeyahay. Waxay ku soo koreen agoonnimo iyo aabbala'aan, ma laha gacal dhow oo waxtara. Markii ay agoomoobeen waxa ay gacanta ku haysay hooyadood, taasoo kaaga darane ay hooyadoodna maanta talac gabtay maadaama oo ay indhabeeshay. Waxaa la sheegay inaan dalka gudihiisa waxba looga qaban karaynin, iyadoo laga codsanayo dadka Soomaaliyeed inay wixii karaankooda u soo fidiyaan, iyagoo Ilaahay dartiis u caawinaya dadkan baahan ee xaaladda adagii la soo daristay. Wixii wax u soo diraya ha kala xidhiidhaan lambarkooda oo ah kan shaashadda ka muuqda.
Assalaamu calaykum. Anigoo ah Aamino Daroor, waxaan la cadilanahay labadaa nin oo agoona oo xanuunsanayay 7 sano, dhakhaatiirna aanan gaadhsiin, wixii aanu haysanayna ay nagaga dhammaadeen, socod yaryaro iyo meel uun aan dhakhtar weyn lahayn. Iminkana iyagoo bilaa xooga iyo anigii oo gaabiyey oo indhihii ka gaabiyey iyo itaalkiiba, waxaan doonayaa in laygu caawiyo dadka muslimiinta ahi meelay joogaanba, in laygu caawiyo waxaan ku gaarsiiyo Itoobiya. Wasalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, ninkaas oo nin xanuunsanaya waxaan haynay 4 sannadood. 4taas sannadood annagoo ah cilaajka Daarul Sunna, waxa weeye Ilaahay dartii baanu haynay. Ehel iyo walaala waxa weeyaan male, nin curyaana ayay walaala yihiin. Islaantaas ayaa dhashay, islaantaasna waa islaan reer miyiya, marna miyi bay ka soo orodaa, waxa weeyaan marna dee waxa weeyaan wixii naftiisa u cunaya ayay u keentaa. Marka waxa weeyaan dee halkanna wax dawaaho ugu jirta oo iminka ugu soo kordhay oo isbedel oo aan ku aragnay ma jirna. 4taas sannadoodna Ilaahay dartii baanu haynay. Waxa weeyaan markaa dee walaalayaal, Ilaahay dartii usoo caawiya.